Waaxda daddhigista dowladda hoose ee Xamar oo ku howlan dardargelinta barnaamijka diiwaangelinta dadweynaha gobolka Banaadir oo dhowaan uu ku dhawaaqay gudoomiyaha gobolka in la bilaabi doono ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho tababar kor loogu qaadayo xirfadda howlwadeenada ka shaqeyn doona barnaamijka diiwaangelinta dadweynaha. Shaqaalahan oo si gaar ah ugu howlgeli doona degmada Shangaani ee gobolkani Banaadir oo isbuucan lagu bilaabi doono diiwaangelinta dadweynaha ayaa faa'iideysan doona casharada tababarka oo u jiheynaya fahamka howsha muhiimka ah ee hortaalla. Agaasimaha waaxda daddhigista dowladda hoose ee Xamar, Cabdirashiid Wadaadyare, iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Cabdicasiis Cismaan, ayaa goobjoog ka ahaa tababarkan. Agaasimaha waaxda daddhigista dowladda hoose ee Xamar, Cabdirashiid Wadaadyare, ayaa kula dardaarmay xubnaha ka qaybgalayaasha ah inay ku dadaalaan fahamka howsha si loo helo natiijo shaqo hufan.
Waxayna ka howlgeli doonaan hadda si gaar ah degmada Shangaani oo asbuucan aan ku bilaabeyno diiwaangelinta dadweynaha. Waa u xulanay degmada tusaale ahaan ama maaragtay samar ahaan aan u qaadan doono wejiga koowaad. Mudane gudoomiye, adaa noo furi doonta tababarka, laakiin haddaa overview guud ku siiyo shaqaalahan, maadaama adeeg cusub ama diiwaangelin ama bini aadam dadka loo diraayo ay u baahan yihiin xafiiska ama institutionada ay ka socdaan in wax lagu shubo. Bini aadamku marka qaar waxaan dhahnaa waa iska software oo kale, wixii aad u sheegto, haddaadan wax u sheegin, haddaadan jidin, aad jihaynin, haddaadan maaragtay habraac iyo haga aadan siinin, waxaa waaye wixii isaga ay la tahay ama si wax u arko isaga wax ku cabirana, berina waxaad maaragtay kula xisaabtanto ma maaragtay meesha ma imaanayaan oo waxaa u sheegtay ma jirto, waxaan u dhiibtana ma jirto. Mudane guddoomiye, dadkan waxaa lagu tababari doonaa tababarkan intuu noo socdo habraaca guud ama hagaha guud diiwaangelinta dadweynaha, maaragtay adeegsiga systemka oo digitalka ah oo la rabo dadka in lagu diiwaangeliyo, si lamida adeegsiga agabyada oo wax lagu diiwaangelinayo kala duwan, si lamida xog dhowrista iyo maaragtay in xogta muwaadinka laga qaadayo. Waxaa lagu tababari doonaa waxa ka dhalanayo xogtaas iyo mas'uuliyadda ka saaran iyo xogtaas sida uu dhowri lahay iyo sirteeda iyo ahaanshaheeda, habdhaqanka guud ee muwaadiniinta lagula dhaqmi doono.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Cabdicasiis Cismaan, ayaa isna madasha ka hadlay.
Waxaa ka ah haddaan failkiga aan la haynin, profesorka failkiisa aan la haynin, waxaa muhiim ah in la helo doorashooyinkaas xogtooda. Xogtana waxaa lasoo weydiinaa waxay tahay dadkan meesha fadhiyo tababarkan siday u qaataan, siday u howlgalaan, degmooyinka ugu howlgalaan. Waxayna muhiim u tahay qof walba oo Soomaali ah ee ku nool caasimadda. Waxaan ku boorinaynaa inay isdiiwaangeliyaan, polyfamily ay samaystaan, si dalkeena waxyaalaha madaxweynaheena ku tahmaayo iyo xukuumaddiisa si ay ugu guulaystaan. Waxaa la baranka ah dadka inay isdiiwaangeliyaan si loo helo doorasho siyaasadeed oo maxaa la yidhahdaa ka mamnuuca musuq maasuq iyo eex iyo khaladaad inay meesha ka yimaadaan. La maran ayay u tahay in dadweynaha la diiwaangeliyo. Taas ayaa horumar waarta lagu gaari karaa, ahmiyadooyinkaas ay ka mid yihiin. Ahmiyadda saddexaad oo muhiim u ah waxaa ka mid ah horumarinta dhaqaalaha. Markii la rabo dhalinyarta, markii ay kasoo bilaabtay gurigii, dadkii ay soo barbaareen, ay soo weynaadeen, qoys walba intuu ka kooban yahay la ogaado, tacliinta u barto la ogaado, caafimaadkiisa intuu fiican yahay la ogaado. Waxaan aan rabnaa waxay tahay dalkeena inuu guulaysto, guushaasna aan ka wada shaqayno qof walba oo Soomaali ku nool caasimadda. Waxaan rajayn doonaa macallimiinta profesoorada casharada bixinayana, waxaan aaminsanahay maxaa la yidhaahdaa waxay ay bixin doonaan inay ahaan doonto wax mustaqbalkiina iyo mustaqbalka badbaadinta dalka in ay idin siin doonaan, idinkana kuwii ka faa'iidaysta ay noqon doonto insha Allah. Wixii saacaddan laga bilaabo aqoon-isweydaarsigan waa noo furan yahay.
Faadumo Cabduqaadir, Adi TV-ga Dalsan, Muqdisho.